Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Geediga Dimuqraadiyadda oon toddobaadkan ku wareysan doono mid ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka degmada Garowe kana sharaxan urur siyaasadeedka Mustaqbal, waa Bishaar Cabduqaadir Faarax. Soo dhawow goreyn Puntland TV.
Waa mahadsanta walaalkay, aad baa mahadsanta, waana ku dhawaa Puntland TV.
Aad baa mahadsan tahay. Intaana gudagelin barnaamijkeena Geediga Dimuqraadiyadda iyo markaas su-aalaha ku gadaaman, bal waxaan rabnaa inaad tafaasiil yar ka bixisid waa kuma musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Garowe Bishaar Cabduqaadir Faarax.
Waa mahadsanta walaalkay. Bishaar Cabdiqaadir Faarax waa nin dhalinyara reer Puntland, Puntland ku dhashay, Puntland wax ku bartay, ku koray, ku barbaaray. Boosaaso waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe, sare kusoo qaatay. Dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary kasoo qalin jabiyey. Jaamacadda Bariga Africa kuliyadda maamulka dadweynaha ama public administrationka la yidhaahdo kasoo qalin jabiyey. Haddana degan Garoowe, ka shaqeeya arrimaha bulshada. 10kii sano u dambeeyey macalinimada ku dhex jiray, aada ugu xeel dheer oo inta badan ku dadaalay inuu arrimaha bulshada saameyn fiican ku yeeshaanahay.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay inaad arrimaha bulshada inta badan aad kasoo shaqeynaysay oo soo loleynaysay. Maanta waxaad tahay, aan rajeynayna inaad kamid noqotay golaha deegaanka, musharaxna aad u tahay. Maxaa kugu dhaliyay baa la oran karaa adoo arrimaha bulshada kasoo shaqeeya markaan inaad siyaasadda ahaan ka yeelatay?
Mahadsanta walaalkay. Waxaan is leeyahay arrimaha bulshadu way qeybo badan yihiin: waxbarashadii, caafimaadkii, wax walbo arrimaha bulshada la xiriira. Siyaasadda laftirkeedu qeyb bay wax ka tahay arrimaha bulshada. Marka inaan meeshii bulshada loogu adeegay imaado oo golihii deegaanka imaado oo aan afkaartii bulshadu qabtay iyo wixii aan islahaa way khaladaada way jiraan oo waa la sixi karaa oo bulshada u baahan laga soxo, aan dhex imaado oo aan talooyinkayga iyo aragtidayda iyo ahdaafteeda dhex keeno, waxa ugu weyn ee igu soo riixday bay ahayd golaha deegaanka. Waxa ugu muhiimsanna waxa weye golaha deegaanku waa degmada dadkii matalayaasheeda ah, maadaama degmadu baahiyo asaasiya oo bulshada la xiriirta ay qabto, ay ka mid tahay caafimaadkii, waxbarashadii, amnigii, dhaqaalihii iyo waddooyinkii iyo nadaafaddii. Waxaan rabaa inaan ku dhiirado inaan u saawareejiyo arrimihii bulshada privateka ahaa ee maxaa la yidhahdaa mujtamaca qaybta aan ka dhex shaqaynayay, inaan mid dadweyne ka dhigo ummadoo dhan udhexaysa oo aan ugu adeego halkaas, oo aan dadka cod la-aan tahay, voicelesska ah ee aan codkooda la maqlaynin, aan codkii degmada keeno, kuwa curyaamiinta ah, kuwa da-da ah, dhalinyarada waxa weye yaryarka ah, kuwa ardayda ah, qof kasta oo bulshada baahi gaara qaba iyo baahi kasta oo degmada dhex taala inaan usoo wareejiyo, degmadii keeno, golihii deegaanka dhex keeno, u qareemo. Waxa weeye si berri aan ayaga iyo kuwa lamid ihi ay u helaan xuquuqihii ay u baahnaayeen degmada uga baahnaayeen.
Waa gartay. Maxaa kugu dhaliyay baa la is oran karaa markaasi inaad hankan aad golaha deegaanka hosalka isu soo taagtid oo dadku ay kugu soo doortaan codkooda?
Waxaa ugu muhiimsan waxa weeye golihii deegaanku, maadaama Puntland 25 sano kadib ay u guurisay dimuqraadiyad, ma ahayn mana aanan doonan jirin markay arrimaha ku salaysnaayeen qabyaaladda iyo odaygu inuu wax soo xulo, points imay ahayn. Maanta maadaama aan arkay fursaddu inay dadweynaha dhex taalo, aanan isleeyahay dadweynaha sumcad baad ku dhex leedahay, taageerayaal baad ku dhex leedahay, bulshaad ku dhex leedahay, aan isleeyahay, waa midda igu dhalisay inaan codka bulshada ka raadsado. Oo maadaama codkii uu bulshada galay 25 sano kadib, qof kastoo reer Puntland uu ku ciilbaxayo oo maxaa la yidhaha ku hagarbaxayo codkiisi oo uu qofkii matali lahaa ku dooranayo, waa midda i keentay miiskan iyo inaan dadweynaha taageeradii aan ku dhex lahaa iyo sumcaddii bulshada aan ku dhex lahaa isku haleyn anoo ka qaba inaan dhex imaado musharaxiinta golaha deegaanka degmada Garoowe. Sababta ugu weyn soo dhexday.
Waa si wanaagsan. Waxaa sheegtay inay meeshaasi fursad ay uga banaan tahay. Fursadda adiga kuu muuqatay ee dhalinyarada uga banaan ee dimuqraadiyadda maxay tahay?
Fursadda ugu weyn ee dhalinyarada uga bannaan waxaa weeye dhalinyaradu sidoodaba dhaqaale ma haystaan. Waxa ugu weyn ee dhalinyaradu ay ku tashtaani waa bulshadooda. Ninka dhalinyarada ahi ganacsada ma aha, siyaasina ma aha, dhaqaalana meel uma yaalo. Waxa uu wax ku noqon karaahi waa inuu shacabkiisa cod ka raadsado, waa inuu kalsoonida bulshadiisa ka dhex dhisto oo bulshada waxa weeye arrimaheeda ka shaqeeyo oo bulshada u adeego, qareemo bulsho u noqdo. Sababta marka maanta aan dhalinyarada Puntland oo anigu aan ka mid ahay ee ugu soo dhiiratay, kuwo badan oo la mid ah golaha deegaanka ugu soo dhiiradeen, waa in fursaddii ay shacabka dhex timid oo aysan maanta dhaqaale ku xirnayn, ay maanta ku xiran tahay sida aad u ololeysatid, sida aad bulshadaada oogaday aragtidaada siyaasiga ah, wixii adigu aad leedahay degmada waad ka bedeli kartaa, wixii aad leedahay way baahiyaayo degmadu way qabtaa, oo ugu muhiimsan tahay caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo waddooyinkii iyo amnigii iyo nadaafaddii, inaanu golihii deegaanka dhex keenno bulshadu. Marka sababta dhalinyarada aan leeyahay ha ugu soo dhiiradeen golaha deegaanka, anigii inta lamidkaan aan ugu dhiiranay, waa sababtaas.
Waa gartay. Fursad ayaad xustay in badan aad ku celcelisay. Adiga ka shaqsi ahaan golaha deegaanka degmada Garowe ayaad uga ordeysaa, caasimadii Puntland weeye.
Maxaad is leedahay waxbaad ka bedeli doontaa haddii aad kasoo baxday golaha deegaanka degmada Garowe?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Degmadan waa caasimadda Puntland. Puntland oo dhan bay muraayad u tahay. In Garowe hagaagto, magaalo qurux badan ay noqoto, magaalo cagaaran ay noqoto, magaalo nadaafadeedu ay heer sare noqoto, ay ahaato, amnigeedu magaalo laisku hadlayn karo oo waxa weye aan cabsi amnigeeda laga qabin ay noqoto, waxay ku xiran tahay matalayaasha golaha deegaanka dhex yimaada sida ay degmada ugu qareemaan. Waxaan is leeyahay nin degmada Garowe ku nool baa tahay, xog badan baad ka haysaa arrimaha Garowe iyo maxaa la yidhaha sida wax looga bedeli karo. Sidaas awgeed waxaan rabnaa inaan Garowe, maadaama ay muraayad Puntland u tahay, muraayadaas aanu si fiican u sifayno, muraayad reer Puntland oo dhan isku hadlayn karaan oo ay ku faani karaan oo sumcaddii iyo magacii Puntland matali kadha ay noqoto, kana ay muuqato magaalanimadeedii, infrastructurekii, town plankeedii, wadooyinkeedii, maxaa la yidhaha, caafimaadkeedii, biyaheedii, korontadeedii, wax walbaba ay u dhammaystiran yihiin. Taasaan rabnaa inaan ugu qoreyno Puntland oo aan isleenahay Garowe waad waxbaad uga bedeli karnaa.
Waa gartay. Adiga hankaaga siyaasiga ah marka laga yimaado golaha deegaanka degmada Garowe, arrimaha bulshada kasoo shaqeysay, markaan siyaasadii baad usoo xuubsiibatay oo siyaasadii baad u socotaa, mase leedahay siyaasaddu markaan waxay tahay meeshaad wax ka bedeli doontid, mase ujeed kalaa kugu garoocan?
May really, waxaan isleeyahay horta dee fursaddu way kala horeysaa.
Si wanaagsan.
Waxaa hadda aan u ordayay waa golo deegaan. Maalintii golaha deegaanka lasoo doortay ee golaha deegaanka aanu kusoo baxno, haddii lahayd aanu miiska nimaadno, unbaa wixii han oo ka dambeeya golaha deegaanka ay imaanayaan ayada iyo xilligeedaan marka la sugaynaa. Lakiin hadda waxaa ugu muhiimsan aan rabnay inaanu bulshada ugu qareeno waa inaan miiskii dowladda hoose ee degmada ee bulshada loogu qareemayay nimaadno, taladanadii iyo aragtidanadii iyo mabaadi'danadiina aanu miiska keeno.
Waa mahadsanta, Bishaarow. Sidaad xustay, waxaad ka tartamaysaa degmada Garowe iyo urur siyaasadeedka Mustaqbal. Degmada Garowe baahiyo badan bay qabtaa marka loo fiiriyo golaha deegaanka oo haddeer la rajeynayo markaa inuu ka duwanaado sidii hore oo ah mid ay kusoo dooran doonaan bulshada codkooda. Marka la fiiriyo, maxay ka dhigan tahay ama rajada ay leedahay maxay tahay bulshada Puntland inay markaani iyagu noqdaan mid codeeya, codkoodana loo baahan yahay?
Waxaan is leeyahay waa fursad weyn. Bulshada reer Puntland 25 sano bay maalin un sugaysa inay codkooda cidda ay rabaan ku doortaan. In maanta ay dowladda Puntland hadda jidha ay hirgelisay nidaamkaas waa mahad Ilaahay, waan uga mahad celinayna runtii. Shacabku inay fursadda kusoo laabato oo shacabku codkooda ay marti loo noqdaan, waxaan is leeyahay waa hiiraal muddo badan soo socday oo reer Puntland sugayeen, maantana la soo gaaray. Marka taladii maadaama ay shacabka gacantiisa kusoo laabatay, waxaan ku kalsoonahay shacabka inay soo dooran doonaan dad matalayaala oo u qalma degmada Garoowe iyo degmooyinka kaloo Puntland oo dhan. Siiba waxaan aaminsanahay dad dhalinyaraha oo deegaanka wax ku bartay oo deegaanka dhex joogay oo aan qurbo ka imaanin in bulshada reer Puntland ay gacantooda ugu hiilin doonto kuwa mabaadi'da dowladnimada, mabaadi'da asaasiga ee shacbiyadda, mabaadi'da asaasiga ee wax ka bedelaysa dhaqankeena iyo bulshadeena inay horey u socoto kuwa xambaarsan baan aaminsanahay bulshada codkooda inay ugu hiilin doonto. Waana fursad aan dhammaanteen wada sugayno. Qof kasta oo dhalinyaraana waxaan rajaynayaa fursaddaas inuu qeybtiisa ka qaato. Qof kasta reer Puntlandna waxaan ugu baaqayaa maalinta 25-ka May, maadaama maalin muhiima ay tahay, in loo wada tooghayo oo qof kastoo reer Puntland u diyaar garoobo codkiisa inuusan ku xirin lacag, inuusan ku xirin dana siyaasi ah, ee ku xiro maxaa degmada qofkaan iga qaban doona, mabaadida uu xambaarsan yahay maxay tahay. Taasaan isleeyahay waa lagu kala dheeraan doonaa, waana lagu kala tegi doonaa. Shacabka Puntlandna waa ku kalsoona inay yihiin dad wax fahansan, inay yihiin dad dowladnimada iyo deegaanka iyo dalkaba u diirnaxaya, soona dooran doona dad degmada Garoowe iyo degmooyinka guud ahaan Puntland 33daaba ka soo dooran doona dad macquula wax ka bedela degmooyinkaas.
Waxaad tilmaamtay inay tahay fursad weyn, waa boonti weyn, fursad u muuqata bulshada. Maxaa la is oran karaa fursadaasi marka laga yimaado golaha deegaanka oo in badan la yaqaano xulitaan ku imaan jiray rabitaan, inay markaan ka bedeli doonto fursadaas weyn?
Waxaan aaminsanahay waxay ka bedeli doontaa markii golaha deegaanka lagu soo xulayay shakhsiyaadku soo xulayeen ay taladu aruursanayd ay labada iyo saddexda qof gacanta ugu jidhay, waxaan is leeyahay bulshada rabitaankeeda lama tixgelin jirin. Shakhsiyaadkaas rabitaankooda iyo cidda ayagu ku qanacsan yihiin unbaa la tixgelin jiray. Dadka noocaas ku yimidna inay kalsooni bulshada kasii dhex dhistaan oo bulshada usii adeegaan oo baahiyaadka bulshada u qareemaan way adkeyd, sababtoo ah waxay ogaayeen magacow iyo in lasoo shakhsiyaad ay soo qorqoreen inta ay waxa weye meeshaa joogaana aysan cid kaloo kalsooni ay uga baahan yihiin iyo cid kaloo maxaa la yidhahdaa ay ka sugayaan inay maxaa la yidhahdaa ay challenge garayso oo maxaa la yidhahdaa su'aalo weydiiso aysan jirin. Kuwa maanta imaanaya Waxay ku imaanayaan cod dadweyne. Macnaheedu waxa weeye qofka codka dadweynaha ku imaanaya imtixaan weyn buu kasoo baasa. Imtixaankaas waa su-aalihii dadku soo weydiiyeen iyo jawaabihii uu ka bixiyey. Su-aalahaasa waxay ka dhigi doonaan qof ama ku guuleysto golihii deegaanka yimaada ama ku guuldareysto aan golihii deegaanka yimaada. Qofka imtixaankaas soo mara ee bulshada Puntland soo imtixaantay ee miiska talada yimaada golaha deegaanka kusoo baxay waa qof aan isleeyahay wax badan buu degmadan ka bedelaya, wuxuunan aaminsan yahay 5 sano kadib markii xilkiisu dhammaado cidda uu dib ugu laaban doono codka uu ka sugayo inay tahay shacabka shala soo doortay. Maadaama uu shacabkaas ku xisaabtamayo inay taladu gacantooda ku jidho, aan shakhsiyaad taladu gacantooda ku jirin, waxaan aaminsanahay inuu yahay qof la xisaabtan ka baqaya, la xisaabtanka daraaddiisna wax badan u qaban doono.
Waa mahadsan tahay. Bulshadaad la kulantay in badan baad dhegaysateen, macalin baad soo noqotay. Qodob kuu muhiima oo bulshadu ay kaada hadashay oo adiga kuu gaara ma jira oo degmadaas leedahay waad ka bedeli lahayd, Bishaaro, haddaa ku guulaysatay?
Ha, bulshada reer Puntland, khaasatan bulshada reer Garowe, waxay baahi weyn u qabaan Garowe nolol jaban. Qof kasta oo Garowe ku nool, intaanu ololeynanay, intaanu bulshada ku dhex jirnay, in qiimaha nolosha ee Garowe la jabiyo nagala hadlayay. Waanan aragti aan is leenahay inaanu golaha deegaanka haddaanu nahay shuruuc ka sameyno markaanu nimaadno miiska taladiisa, oo Garowe nolosheedu ay noqoto qof kasta inuu ku noolaan karo, midka ku shaqeeya $10-ka iyo midka 1000-ka dollar ku shaqeeyaaba inay Garowe ku wada noolaan karaan. Si marka nolosha degmada wax looga bedelo, waa in shuruuc iyo habraacyo iyo nidaam laga sameeya. Korontada ha noqoto, biyihii ha noqoto, waxbarashadii ha noqoto, kiradii guryaha ha noqoto, dhulalka iibkooda ha noqoto, wax walba oo Garowe la xiriira. Waxaan is leenahay bulshada Puntland, khaasatan bulshada caasimaddu, waxay baahi u qabtaa Garowe nolol jaban. Si labaadna waxay baahi usii qabtaa Garowe cagaar ah. Maadaama caasimaddii ay tahay, town plankeedii, waddooyinkooda ay hagaagsan yihiin, haddana Garowe waxay u baahan tahay in la cagaariyo. Oo qodobka labaad ee bulshada reer Puntland noo soo dhiibtay fariinta aanu rabno inaan golaha deegaanka geyno. Labadaas qodob baa noogu muhiimsan inta bulshada Puntland ay nagala hadlaysay, in Garowe nolosheeda ay noqoto nolol jaban oo qofka reer Puntland ku noolaan karo.
Waa midda beri lagala xisaabtami doono, wax badan lagaa weydiin doono.
Waa midda beri lagula xisaabtami doono, aanan u qareemi doono una hadli doono ilaa iyo maalinta u dambeysa, haddii Ilaahay idmana aan codkaygu marna ka aamusi doonin in Puntland, in Garowe nolosheedu ay wax iska bedelaan.
Haddii Rabbi Waa ku faraxsan in dhalinyara baa tahay, ahaan siyaasiya leh, golo deegaan u tartamaya. Maxaa la is oran karaa? Musharaxiin badan oo dhalinyara baa kula tartamaysa, dad kaa duwan baa kula tartamaya. Maxaa la is oran karaa Bishaar waa uga duwan yahay ama lagu calaamadin karaa ragga musharaxiinta ay kula loolamaya?
Walaa waxaan is leeyahay arrimaha bulshada kasoo shaqeysa, macalin baad soo noqotay. Bulshada ugu badan ee hadda ila shaqeynaysaa waa bulshada aan macalinka u ahaa. Maadaama aan bulshada inta badan qofka arrimaha bulshada ka shaqeeya, weliba macalimada ka shaqeeya, uu sumcad ku dhex leeyahay oo taageerayaal ku dhex leeyahay, waxaan is leeyahay bulsho badan oo tartamaysa waxaad uga duwanta inaad marka hore adeegyo bulsho ahayd, maantana aad rabto adeegihii bulshada inaad mid dowladnimo gaarsiisid. Marka dhalinyaro badan waxaan is leeyahay waxaad uga gedisan tahay inaad adeegyo bulsho soo ahayd, bulshada taqaanid, bulshada qaabkay u nooshahay fahansan tahay, talada aad miiska geyn doontidna ay tahay mid aad hirgelinteeda ka shaqeyn karaysid.
Si wanaagsan, waan gartay. Bal sawir baan ka bixinaynaa. Waa soo baxday, Ilahay idankiisa, musharax xildhibaan ayaad ahayd, waad kusoo guulaystay, gole deegaan baa soo noqotay. Halkaas miyuu hankaa ku ekaanayaa mise meel kaleeso oo ka duwan ayaa hankaa ku jira oo golaha deegaanka marka soo baxday?
Runtii walaalkay, waxaan is leeyahay arrintaas oodafas u kala sarreysaa loo kala qaada.
Si wanaagsan.
Maalinta ay golaha deegaanka noo soo baxaan, aanu miiska nimaadno, ee Ilaahay idankiisa aanu codka bulshada helno, unbaa hankii siyaasiga wixii ka dambeeyaba.
Macnaha waxaan ka hadlayaa guddoomiye ama guddoomiye.
Ha, Waa kuwa ayadan fahansana. Maalintaas un baanu shaacin doonaa ama shakhsiyan anugu shaacin doonaa wixii iiga dambeeyay aanu socdo.
Laakiin hankaasi hadda kuguma jira, waxaa hadda waa xildhibaan gole deegaan.
Hadda waxaa xildhibaan gole deegaan meesha hadda u socdo.
Aad baa umahadsan tahay. Gunaanadkii baynu joognaa. Fursadan iyo sidoo kale in halkan maanta timaadid, cid aad uga mahad celinaysid oo kula soo garab gashay oo kugu dhiirigelisay ma jirtaa?
Actually ha, bulshada reer Puntland oo dhan baa igu garab istaagneed, khaasatan bulshada Garoowe. Runtiina waxaan is leeyahay shacabka Garoowe oo dhammaystiran waxay ahaayeen garbahaaga, anoon kala soocaynin. Haddaanan garabkaa haysanna halkaas maanta maanan imaadeen. Puntland TV-na waxaan aaminsanahay inuu muujiyo dhexdhexaadnimo, inuu ummadda u dhexeeyo, qof kasta halkaan dhalinyaraha imaan karo, ururku doona ka tirsanaado, inuu inta miiskaa yimaado uu aragtidiisa bulshada la wadaagi karo, aan TV u xirnayn dowladda iyo Kaah iyo xisbigaar u xirnayn.
Taas waxaan is leeyahay inaan ku ammaano agaasimaha iyo waxa weeye tiimka ka shaqeynaya shaqadan gacanta ku hayo, runtii inay mas-uuliyaddaas sidii saxdeed u guteen. Marka ayada waxaan is leeyahay garabka ugu weyni waa bulshada reer Puntland oo dhammaystiran, khaasatan degmada Garowe.
Fal ka waran fursadda ururkaaga ee degmada Garowe?
Fursadda ururkanagu ee degmada Garowe aad bay u sareysaa. Urur siyaasadeed dhalinyaro oo maxaa la yidhaahdaa han dhalinyaro ku jiro oo cidda hogaaminaysa iyo cidda wadda iyo cidda u ololeynasaba ay dhalinyaro tahay baan wadnaa. Aragti la yidhahdo jiilka cusub iyo jihada cusub baanu xambaarsannahay. Aragtidaas waa aragti kasoo maaxatay maskax caafimaad qabta ee dhalinyaro waxbaratay deegaanka kusoo kordhay ee duruufaha nololeeda Puntland ka jira lasoo kordhay 25 sano u dambeeyey. Aragtidaas marka waxaan is leenahay bulshada Puntland way ka gadantay. In badan oo ka mid ah bulshada reer Garowe aad bay uga gadantay. Waana mid aan is leenahay mustaqbal uu kaga bedelaan doonaa ururada siyaasiga ee tartamaya, inuu hankaas iyo aragtidaas u gadmi doonto, bulshaduna ay la qaadan doonto. Waana mid aan af keliya naga ahayn, aan rabno beri in lagula xisaabtamo, na lagu dul joogteeyo, albaabadanadu furnaadaan, bulshada aanu ku dhex jirno, aana dadka dhex dhuuman, xaqiiqada aanu maanta sheegaynaa berrina ay naga muuqato.
Waa gartay. Gunaanadkii ayaanu taagannahay oo kaga mahad celinaa waqtigaaga iyo sidaa markaasi noo siisay. Bal fariintaad u dirisay taageerayaasha, weliba markaasi bulshada kala duwan ee taageerta urur siyaasadeedka Mustaqbal.
Waa mahadsanta walaalka. Bulshada Puntland guud ahaan waxaan rabaa inaan hal fariin la wadaago. 25-ka May waa taariikh reer Puntland muddo badan sugayay. Qof kastoo Puntland uu maalin naawilayay in lasoo gaaro halkan. Maadaama fursaddaas ay maanta inaga xigto muddo kooban, waxaan rabaa si guud shacabweynaha reer Puntland ee arrintaas u dhegnuglaadaan una diyaar garoobaan. Si khaasana degmada Garowe waxaan aaminsanahay taageerayaal xoog badan aan ku leenahay reer Mustaqbal ahaan. Waxaan rabnaa markaan dhahno waxaad u hiilisaan isbeddel ku yimaada golihiina deegaanka ee degmada, inaad u hiilisaan dowlad hoose oo shacabka ka timid, shacabkana u adeegta, kuna dhisan sharciyad iyo nidaam dowladnimo oo aan ku dhisnayn shakhsiyad. Arrinta ugu muhiimsan aan raba fariinta inaan wadaago waa taas. Dadka aan isleeyahay caqabad bay ku yihiin doorashadan iyo inay maanta shacabka reer Puntland codkooda ku doortaan matalayaashooda, waxaan jeclaan lahaa inay ka daayaan curyaaminta. Ma jiro siyaasi reer Puntland oo doorashadan kasoo horjeeda oo dan u haya reer Puntland. Qofka dareensan dowladnimada Puntland, meesha laga soo maray, muddada laga soo maray, meesha ay maanta soo gaarsiisan tahay, wuxuu taageerayaa in shacabka Puntland ay codkooda dhiibtaan. Waxaan rabaa marka in laga daayo shacabka ereyada khaldana lagu soo dhex tuurayo, afkaaraha aan wanaagsaneyn la dhex keenayo, ama qabiilka ku salaysan ama kooxaysiga ku salaysan ama danaysiga shakhsiga ku salaysan, ee nin kursiga madaxtinimada u socdaa uu rabo berri inuu 66da xildhibaanata u gato oo madaxtooyada u tago. Waxaan rabaa shacabku inay u dhaga nuglaadaan, codkooda wax uga muhiimsan inaysan jirin. Taas waan fariintaan rabaa inaan si guud ula wadaago. Si gaara taageerayaasheeda waxaan rabaa maalintaas inay codkooda igu heliyaan. Dhalinyaraa bulshada kasoo dhex shaqeeyey, bulshada usoo qareemay, maantana raba inuu usii qareemo oo dowladnimada usii qareemo oo degmada Garowe isbeddel ka sameeyo baanahay. Waxaan rabaa marka taageerayaasha degmada Garowe, khaasatan xaafadda Hanti Wadaag iyo Aaga Darwiish, in waxa weeye codkooda maalintaas ay igu hiiliyaan, iguna soo saaraan, berina igula xisaabtamaan.
Aad baa mahadsanta. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Gediga Dimuqraadiyadda oo toddobaadkan marti noogu ahaa mid ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka oo lagu magacaabo Bishaar Cabdiqaadir Faarax oo ka tartami doona urur siyaasadeedka Mustaqbal. Waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga, waxaana ku leenahay kula dambe.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Aad baa mahadsan.